Waay dowladda magac kale ugu baxsatay, Al-Shaqaaqa ugu baxsatay, oo Al-Shabaabku wax iyagu ay rabaan ugu wacaysaa? Dowladda maxaa diidan inaa ugu wacday?
Dowladda maantay Soomaaliya, nimankan annagu aan ugu yaran Al-Shiqaaq, waa niman loo taliyo.
Adaa u baxsaday?
Maya, annaga xisbiga tala ku nool, maya, annaga xisbiga tala ku nool.
Xisbiga u baxsaday.
Siyaasadeenna waxa weeyaan waa waxaanan haynaa caddayntii aan haynaa.
Xisbiga u baxsaday.
Annaga xisbiga tala ku nool u
Okay, laakiin dowladdu waxay rabtaa in dowladda Soomaaliya loogu magacaabo. Sida taa lamida Shabaabku ay iyagu xarakada u rabaan oo aad ugu wacaysid, maxaa diiday dowladdu wax iyagu rabta inaa ugu wacday?
Waxaa loo diidan arrintaas dowladda Soomaaliya maanta jirtaahi ama dadku u yaqaan inay dowlad tahay, ayagu waddanka uma taliyaan. Waddanka waxaa u taliya Maraykanka u taliya.
Maxaa caddeynaya?
Waxaa caddaynaya hubkoodii, droneskoodii, lacagtoodii.
Taas waa Adduunka u
Maya, taakulayn ma aha. Waxay dad Soomaali taakulayn waxaa la dhahaa markaa cunto iyo dad wax siisid, laakiin markaad ku taakulaynaysid koox inay dilaan Soomaali kaleeto, taakulayn lama yidhahdo.
Waa kuma kooxda Soomaalida kale disho?
Macnaha markii inta la hubayo qof Soomaaliya lagu macnaha
Intaana gudaha u galin oo aan muuqaalkan 3da daqiiqo kugu koobin, marka hore waxaan ku bari doonaa Sufyaan waa kuma, halkuu ku dhashay, caqiide ahaana isagu waa nuucee nin shakhsiyadiisu ay tahay. Muuqaalka intaana gudaha u galin, la wadaag saaxiibadaada si muuqaalkeenu u gaaro meel fog. Muqdisho makulata inay ku nool yihiin dad Kristan oo aaminsan diin aan ahayn diinta Muslimka?
Ha, hadda waa ku nool yihiin, yes. Reportkaas waa haynaa.
Maxaa caddeynaya?
Maxaa caddaynaya? Waaba oo Soomaaliya.
Waa qayb ka mid a su-aalaha hor yaallo sirdoonka Soomaaliya inay wax ka weydiin doonaan Sufyaan oo laga soo qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya 23-kii Juun isla sanadkan gudihiisa ayaan kula kulmay Kenya. Su-aale aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: waa maxay sababta Sufyaan loogu eedeeyo in Shabaabka xaggooda u dhow yahay, marka loo eegana hadalladiisu ay qayb ka yihiin hurinta colaadda iyo fikirka xagjiriintaba inuu ku dhex faafinayo gudaha bulshadeena? Su-aalahaasi oo dhan ayuu ka jawaabay. Waxaa qayb ka noqon doona marka su-aalaha kale ee lagu haysan doono Sufyaan ee looga baahan yahay inuu cadeyntooda dhiibo, sida aan kasoo xiganaya rag ka tirsan sirdoonka Soomaaliya.
In dhibaatada waddanku ka baxdo waana in laysku xukumo alkitaab
Taas waxaa ka horeyso Shabaab uu dilay caruur yaryar, waa ka aamusteen.
Taasi waa
Haddaa ka aamusteen, micnaheedu waxay la mid tahay aragtida Shabaabku idinkana aaminsantihiin.
Haddaan ku leeyahay ma aaminsan aragtida Shabaabka.
Laakiin dadku waxay dhahaan Sufyaan dhankaas uu u dhow yahay.
Hadda dadku waa dadkii lagu shuban waayo, dadkaas waa dadkii lagu canqariyo, macnaha gaaladu ay ku shubato, dhegaysta waay dacaayadii.
Dowladda Maraykanka waxay ku xirtay aragtida ciddaas inaa faafinaysay, sida dadku qaar ay sheegaan.
Dowladda Maraykanku ayagu say rabaan hay xireen, laakiin dowladda Maraykanku waxay ii xirtay inaan ahay qof fikirkiisii aan ka tanaasulaynin.
Tani waa mid ka mid ah su-aalaha hor yaalla ee looga baahan yahay cadeyntooda. Intaana gudaha u gelin oo aan muuqaalkan kuu sharaxin, waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagto saaxiibadaada kale. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye loo yaqaano. Waayihii dambe waxaa la sheegay inuu faafinayay afkaarta xagjirnimada oo lidi ku ah amaba lidi ku ah nabadda, xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena taageeraysa khawaarijta, waa sida lagu daabacay warbaahinta qaranka. Sufyaan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo degnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayay hay-adda NISA kasoo dejisay magaalada Muqdisho, waxayna ku bilaabanaya, ayay yidhaahdeen, baaritaano iyo wareysyo la xiriiro cilaaqaadka kala dhexeeya argagixisada. Waxaa kaloo lagu caddeeyey boggan in cid kasta oo xiriir qarsoodi iyo mid bannaankaba taalo, meel kasta uu joogo, sirdoonka Soomaaliya ay awood u leeyihiin inay soo qabtaan, waa sida lagu daabacay warbaahinta Soomaaliya ama warbaahinta qaranka dalka. Sufyaan su-aal badan ayaa weydiiyey oo ku saabsanaa noloshiisa iyo shakhsiyadiisa. Mar ayuu iiga sheekeeyey in lagu xiray dalka Maraykanka, weliba isagoo loo haysto aragtida xagjiriinta amaba faafinta amaba inuu yahay nin caqiidada ama xagjirnimo amaba dhaqanka sida Alqaacidado kale lagu yaqaano u dhaqmayo. Laakiin taa maraan weydiiyey, isagu waa uu beriyeelayaa, waa uu sheekeynayaa. Marka si loo eego, waa nin aad u hadal yaqaana oo aftahan ah oo ka sheekeynaya maadi iyo diini intaba si aan caadi ahayn inta badan ugu sheekeeyo. Sufyaan markaan la kulmayay magaalada Nairobi, su-aalaha weydiiyey waxaa ka mid ahaa: Hadda Shabaabkun waxay dhahaan dowladda ridada, idinkan waxaa dhahdaan Al-Shaqaaq. Idinkii Shabaab maxaa farqiga idin dhexeeya?
Well, annagiyo annaga Xarakatu Shabaab intaan ka naqaano waxay yidhahdeen waxaan rabnaa in laysku xukumo alkitaab wasunna. Annaguna waxaan rabnaa alkitaab wasunna in laysku xukumo diinta Islaamka. Qof walboo Soomaaliya ahaana rabaa in laysku xukumo alkitaab wasunna. Intaas waa intaan ka naqaano Xarakatu Shabaab waxay yidhaahdeen. Waxa kaleeto oo ah waddada ah in lagu tago halkaas, in lagu tago dagaal, in lagu tago, annaga Ma diidi karno jihaad fii sabiilillahi iyo macnaha in Ilaahay daraadiis loo dagaalamo, waa shay min addiin, ma diidi karno annagu. Laakiin waxaan annaga naga dhaadhacsan in waddada meesha ugu fudud uguna fiican oo maanta lagu tago xilka Soomaaliya ama Soomaaliya in lagu maamulo diinta Islaamka inay tahay waddada nabadda.
Aragtida marka adi ahaan iyo xisbigiinaba, aragtida Shabaabka ka qabtaan maxay tahay?
Shabaab annaga aragtidan ka qabnaa waxay yihiin inaynan xisbi hubaysan oo dagaalamaya. Waa kaa.
Ma Soomaaliya ka waran marka challenge-ga ay dowladda ku wadaan oo kale, in waxyaabaha Muqdisho ay ka geystaan, dilalka, qaraxyadu, sida iyagu aaminsan yihiin in waddo wanaagsan ay ku socdaan, idinku taa?
Xaqiiqdii
In dadka la dilo, dadka la xabadeeyo, caruurta la laayo, tusaale qaraxii ugu dambeeyey ilmo yar yaraa ku jira dhimashadooda, hooyo uur laa ku jirto, idinka xisbigan taas caadi buu ka yahay?
Annaga ma dooran, siyaasadeenna kuma jirtaba in wax la dilo. Siyaasadeenna in hal qof oo Soomaaliya dhiiggiisa la daadiyo waa kasoo horjeednaa. Taasi waa siyaasadda xisbiga Tala Ku Nool iyo fikirkeena. Marka la yidhaahdo Xarakatu Shabaab iyo waddada ay qaateen, waxaa jira waxaan ku xugminaynaa diinta Islaamka, dhinaceedan ka istaagayna, annagoon qaadanaynin dacaayadii Maraykanka. Waayo waxaa la dagaalamayaa dowlad maaha maanta, waxaa la dagaalamayaa Xarakatu Shabaab waa America iyo dadka ay wadato.
Maxaa kugu qasbaa ereyga Xarakatu Shabaab inaad isticmaashid?
Saasay iskugu yeeraan qofka.
Ayaga iskugu yeeraan, laakiin dhanka kale dowladda maxay ugu yeertaa?
Hadda macnaha ma waxaad rabtaa dacaayadii dowladda inaan qaato?
Hadda ayaga naftirkooda ridaday dhahaan, soo maa?
Hadda anugu riddo ma dhihin laftirkaygu dowladda, anaa magac ula baxay.
Ereyga Xarakatu Shabaab waa sida iyagu jecel yihiin in loo dhaha.
Yes, waa sida iyagu jecel yihiin in loo
laakiin waxaa loo isticmaalaa khawaarijta iyo erey noocaas oo kale ah. Waay adiga u isticmaalaysaa ereyga Xarakatu Shabaab? Ma la dhihi karaa Sufyaan xaggaas dowladda uu kaga dhow yahay?
Because anagu Maya, annagu waxaan diidana xisbiga Tala Ku Nool, anagu madi waxaan wax ku xugminaa.
Waay dowladda magac kale ugu baxsatay, Al-Shaqaaqa ugu baxsatay, oo Al-Shabaabku wax iyagu ay rabaan ugu wacisaa? Dowladda maxaa diidan ugu wacday?